بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabteyda hore u jooga sidoo kaleeto soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabteyda qaaliga, alxamdulilah, ciid ayaa soo dhow. Ramadaanka inta noo dhiman Ilaahay kheyr iyo caafimaad hanoogu dhameeyo, inta noo dhamaatana Ilaah hanaga aqbalo. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikheyr. Waxaan idinla wadaagayaa icunka ciidda aan sameystay. Laba nashqad ayaan u sameeyey. Nashqad yar wax yar ayaan ka dhigay, nashqadeena caadigane sidaan. Soo dhawaada asxaabteeda. Meeshaan waxaan u baahannahay waxyaabihii aan haystaa oo aan u baahnahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Adigana koley qof walba icun oo sameystaa, aniga laakiin waxyaabo yaryar ayaan ka bedelay. Adiga daartid sidiis ku sameysa, inkastoo aniga aan jeclaybo sida oo mar walba caadiga oo sideeni horay inaan u sameysto. Meeshaan waxaa ku haystaa waa koob sokor oo shiidan ayaan soo shiitay. 2 koob bur ayaa isticmaali doonaa iyo caagaas isticmaali doonaa. Iyo meeshaan waxaa ku haystaa waa ninac oo kala nooc ah. Iyo meeshaan waxaa ku haystaa waa ranjiga gaduudan cuntada, iyo waxaan isku soo daray wax yar kafee sida kalar oo xoogaa qurxan noo siiyo. Hadda waxaan soo qaadanaya waa baaquligii, waxaan ku shubayaa sokortii budada ahayd. Haddana waxaan ku dari doonaa 2 koob oo burkii ah ayaan ku darayaa. Soo dhawow walaal, haddaan ugu cusub tahay oo weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar oo gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Waa mahadsan tahay. Waa ujeediin, haddana labadii koob ayaan kusoo shubay. Kadibna meesha ayaa burka iiga daad ayaan iska toosinayaa. Kadibna hadda waxaa waaye inta qaleelka ahayd ayaa isdhexgelinayaa. Kadibna saliidda ayaa waxyar waxyar ugu shubayaa. Saliidda xoogaa kugu filan ku shub. Aniga waxay ahayd waxyar ayaa dhibnaay, waxyarkii waxyar aan ku shub isdhahayna xoogaa yaraa ku badiyey, laakiin waxyar buraa ku daray. Sidaas ula socda, wax dhibaato malahan. Intuu kaa kala daada lahaa waxyar bur inaa ku dartida karoon. Icunka bur badan zaaid hadaa bur badan ma ku darin ani, waa ila arki doontiin, wax yaraa ku daray insha Allah. Waa kana saliidii, sidaas ayaan ugu soo dhexgelin. Waa ujeediina umaleynayaa, saas ayaa u gelgelinayaa maanta dhan, saasaa dhahayaa. Haddana waa fiirinaa, mar walba waa fiirinaa ilaa icunka sida uu isiga isku celiyo. Markii uu qalalan yahay xoogaa wuu kala daadanaa. Waa ujeediin, waxaa waay gacanta ku barooweynaa saas. Markaa dhow waa ujeediin, wuu kala daadanaa, laakiin wax yar saliidaa ku dari rabe, waa ku batay, waa ujeediin, laakiin dhib male. Saas isku dhexgeli. Markaasaan isku dhexgeliyo, gacmaha soo dhaqanayaa. Kadibna saxankii ayaan soo diyaarinayaa. Waan barooweynaa, laakiin markii aan barooweeyey sidaa reeb maadaama uu naqanin ayaa wax yar bur ku daray. Asxaabteyda qaaliga, sidaas ula socdo. Waa wax yar, waxaan qaando dhameen, wax badan ma ahan. Cabirka iyo cunka qof walba wuu yaqaanaa, saliidana cabir uma baahno. Waa ujeediin, hadda wuu iska roon yahay, laakiin xoogaa mulq mulq camalaa ka dareemayaa. Marka saasaa wax yar bur ugu daray. Waa kana, maasha Allah asxaabey, wax yar bur haddaa ku darooyaa, ujeediina umaleynaya, wax yar oo bur ahaa ku darayaa oo meel dheer. Waa kaas, intaasaa ku daray. Kadibna waa ku walaaqayaa, kadibna waa kuuskuusayaa sidii caadada ahayd oo dadka dhan oo sameeyaan, maasha Allah, oo cunka aan sameysano. Cunka waxaa waaye hidii dhaqan waaye. Anigana waaba jeclahay waxyaabaha Soomaali lagu sameyn jiray inaan maalinta ciida guriga ku sameeyo oo aan dareemno intaas yar gurigeena dhexdiis. Hadda waxaan sameynayaa waa soo kuuskuusaya. Adiga intaa rabtid, aniga ma weweyneynayo mana yaryareynayo, dhexdhexaad ayaan ka dhigayaa insha Allah. Maasha Allah asxaabteyda qaaliga ah, Ilaahay maalmaha noo dhiman caafimaad iyo cimri noogu dhameeyo. Waa soo kuskusooya, laakiin khaladka aan sameeyey waxaa waaye kaamirada ayaa xoogaa yar ka fogeed, laakiin hadda idiin tusinayaa sida uu soo kuskusaysid. Qof walba wuu kasaa, laakiin aniga saa u sameynaya nii tusaa. Saana dhaha marka hore, kadib gacanta wax yar leh saas ku dhahaya. Waa kaas, saasaa dhahaa. Kadibna karaali noqda, ileen aniga jikadeeda derbigeeda ayaa xoogaa yar kaamirada iyo saxanka iyo wixii dhan si fiican ma isku qaadayaan. Marka waa kaas, haddana saanaa yeelay.
Sidaan ayaa usoo safayaa, kadibna waa isku soo laabaneynaa asxaabteeda qaaliga ah. Marka aan cabaar soo sameeyo ayaa ila arki doontiin sida uu kusoo baxo insha Allah. Waa kana asxaabteeda, qeybtii koowaad waa sidaan ayaa u dhameeyey. Nashqada labaad ayaa galeynaa. Cunkii dhan ayaa soo qaadaya, warqad ayaa meeshaan soo fidsaday iyo caagii waxyar waa fidinaa. Markaa fidiyo waxaan rabaa waxyar inaan sida bisha camal aan u jaro ayaan rabaa. Marka midka koowaad saasoo kaa naqanaa, laakiin dib ugu celi hadduu ilaa itumo. Dhexda mar walba markaa afka hore ka jirtid, qeybaha kale xoogaa fiino oo qurux badan ayay kugu soo baxayaan. Saxanka ayaan ku safayaa, kadibna insha Allah way la arkeysiin. Marka aan saxanka soo wada saaro oo soo dhameeyo ayaa arki doontiin. Saan le kusoo wadayaa. Haddana cajiinkii mar labaad ayaa kuuskuusaa, haddana waa fidinaa, sidii le haddana ku wadayaa. Ugu dambeynta ay la arkeysiin. Ugu dambeyntii asxaabteeda waa kana raali naqda, kaamirada inay daarneeda u maleynayay. Markaa soo susuray qeybta hore waxaa ku dhibciyey waa ranjigeena caadiga, haddana nacnaca ayaan ku sursurayaa cunka. Kadibna kulli sidaan ayaan yeelayaa. Kuwa bisha camal u sameysan laba laba ilaa saddex saddex ayaan ku surayaa. Laba xabo markaan idiin tusiyey, halaha kaleeto gadaalee jirtaa kaamirada, waa ma arkeysiin. Marka sidaas oo la socda. Hadda waa soo dhameeyey, waa kana. Haddana saan kulli saana ugu soo susurayaa. Ranjigana laba xabaa marina oo riiga ahaan sida uu u sameysan yahay le ugu riigeynayaa. Hadhow saxanka markaa soo sameeya ila arkeysiin insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay maalmaha ciida kuwii farxad ku qaata Ilaah naga dhigo iyo caafimaad. Inta beri noo dhimanne Ilaahay nabad iyo caafimaad hanoogu dhameeyo. Kuwii ramadaantoodana laga aqbal Ilaah naga dhigo iyo acmaasha saalaxa ah dhammaanteenaba. Waa kana haddana ranjigii ayaan soo marin, waa ujeediin, waa ku riigeynayaa, saas ayaa ugu riigeynaya, waa qeybta dheerdheer. Kadibna markaas saan ugu soo riigeeyo, dhexda waxaan ka saarayaa nacnac ama geedahaneed aa ujeediin oo macmacaanada lagu sharxo ayaan ku dhadhajinayaa. Laakiin ani ahaanteyda waxaan ka helaa inaan ranjigaaseeto kul ku sameyn lahaa ayaan jeclaa lahay. Saas ayaa iila qurux badan. Mar walba waxaa sameysan jiray ranji cagaar, ranji gaduud, ranji brown, saasaan qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin hadda waxaa isdhahay kuulashaneeti barowey ila arkeysiin. Anoo dukaanka macmacaanada joogaa soo arkay, marka waxaa isdhahay kaaleba ka warjiri ya kana, laakiin ma ka helin. Koley qof walba iyo dooqiisa waay soomaa. Insha Allah haddaa videogan ka heshin asxaabteyda qaaliga ah, hadda foornada ayaa geenayaa. Haddaa video ka heshin fadlan like ii saara, haddaa ra'yi wadatiinne commentiga iigu dhaafa. Ugu dambeyntiina waa kana, markii uu soo dubmay sidaan ayuu kusoo baxay. Saxankana markii soo saaray, maasha Allah tabaarakallah, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Mar labaad waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, wa kulla caam wa antum bikheer. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeen waxaa idinka tegayaa. Sidoo kaleet waxaan idinka codsanaya inaad videoga iisii share garaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah, maca asalaama.